Education Platform.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Magacaygu waa Shariif Maxamed Ibraahim. Halkaani waa Qalam Education Platform. Weli waxaa ku jirnaa xisaabta dugsiga dhexe ee fasalka toddobaad. Waxaan maraynaa, aan bilaabeynaa cutubkii sideedaad ee xisaabta. Cutubka sideedaad ayaan insha Allahu gelaynaa. Cashirka koowaad ayaan geli doonaa. Dabcan cutubka koowaad wuxuu ka kooban yahay waa saddex qeyb weeyi. Saddexda qeyb ayaa arkayna insha Allah. Cutubka dhan waa dherer iyo bed. Marka cutubka sideedaad waa dhererka iyo bed, waa length and area. Marka casharada cutubka kow waxaa weeye bedka barbaroole. Barbaroolaha bedkiisa waa maxay? Labo, bedka koorta ayaa ka hadlaynaa. Saddexan waxaan ka hadlaynaa bedka waxaa la yidhaha qardhaas. Saddexda section ayuu ka kooban yahay chapterka sideedaad. Cashirka koowaad ayaan bilaabeynaa oo ah bedka barbaroole. Waa bedka barbaroole. Bedka barbaroole waxaa lagu xisaabiyaa iyadoo la isku dhufanayo dherarka salka oo u qaadanayno ba iyo jooga oo ja u qaadanayno. Markaan rabno bedka barbaroolaha, qaacidadiisa lagu helaya maxay tahay? Waxaa la isku dhufanayaa dherarka salka, dherarka salka somaan oo ku dhufanayno jooga oo ah. Marka salka ba u qaadanaynaa, marka joogana ja u qaadanaynaa. Waa kanaa. Marka jooga intan maxaa waaye? Waa salki wey. Marka bedka maxaa lagu helaa? Qaacidadiisa waatan. Bedka waxaa lagu helaa salka lagu dhuftay jooga, salka lagu dhuftay jooga. Marka bedka markaan barbaroolaha taasaa adeegsanaynaa. Okay, marka bedka barbaroolaha markaa adeegsanayno waxaa isticmaalaynaa formulooyinkaas ayaa isticmaalaynaa insha Allah. Waxqabad ayaan gelaynaa. Buuxi tusaha soo socda adiga oo raacaya tusaalaha. Waxaa lagu siiyey salka barbaroole, intan waxaa waaye jooga barbaroole. Maxaa rabaa inaad buuxiso? Bedka barbaroole. Marka bedka maxaa lagu helaa? Salka lagu dhuftay jooga waay. Hadda midka hore waxaa waay marka salka waa 5.8 centimeter lagu dhuftay, joogna waa maxay? Waa 13 centimeter. Marka markaa isku dhufato maxay noqon doontaa? 5.8 lagu dhuftay muxuu ahaa? Marka igu dhufo 13, waa 75.4 centimeter iyo centimeterne waa centimeter laba jibaar meesha ku imaana waa 75.4. Kaas waa lagu siiyey. Kanaan buuxinaynaa. Maxay noqonaysaa? Waa waxaa sameynaynaa marka isku dhufo. Marka waxay noqonaysaa 10.2 centimeter lagu dhiftay 10.2 ku dhufo. Maxaan ku dhufanaynaa? 7 oo ah centimeter ah. Maxaa soo bixi doona? Okay, igu dhufo. Marka waxay noqon doontaa, marka labadaas ku dhufanayna soomaal meesha maxaa gelaya? Marka waa 10.2 lagu dhiftay 7 waa meeqo? 71.4. Inta waxaa ku qoraya marka 71.4 centimeter laba jibaar. Waayahay, kan waxaa ku leynaa marka waxaa lagu siiyey muxuu ahaa salka 5.25 centimeter, joogana waa 4 centimeter. Isku dhufo. Markaasi maxay noqon doontaa? Waa 5.2, 5.25 lagu dhiftay 4 waa meeqo? Waa 21. Inta maxaa gelaya marka? 21 centimeter laba jibaar. Ay bedka salka kale waa 0.32, kana waa 0.6. Ay kana isku dhufaynaynaa. Maxaa noqonaya marka? 0.32 lagu dhiftay 0.6 waa meeqo? 0.192, 0.192 centimeter laba jibaaran ayuu noqonaa marka. Okay, salka kale waxaa lagu siiyey 0.72, joogiisana waa 0.13. Waan isku dhufanaynaa. Marka isku dhufo, maxay noqonaysaa marka? 0.72 lagu dhiftay 0.13, 0.13 waa.
Waa meeqo? Waa 0.0936 oo ah centimeter laba jibaaran ayuu ku noqonaa. Marka qaabkaasaa loo buuxinayaa, maadaama waxaa laysiiyey tahay jooga iyo salka barbaroole oo laga rabo bedka. Marka intaasaa ku buuxinaysaa, insha Allah. Waaya, tusaalaha koowaad waxaa lagu yiri: waa maxay bedka barbaroolaha soo socda? Waxaa lagu siiyey jooggiisa oo ah 88 centimeter, salkiisa uu yahay 175 centimeter. Furfuris. Marka bedka maxaa lagu helaa barbaroolaha? Salkii lagu dhiftay joog. Salka meeqaa lagu siiyey? Salka waa kanaa, waa 175 centimeter. Lagu dhiftay joogna meeqaa lagu siiyey? Waa 88 centimeter. Marka waa hubinaynaa, isku dhufo, maxay noqonaysaa yaa arday? Marka 175, 175 oo centimeter ah igu dhufo. Marka intaasi maxaa kuu soo baxaya? Jawaabta hubinayna. 175 lagu dhiftay waa 88, waa kun, muxuu ahaa, 15,400. Waa sax. Marka bedka waa maxay? 15,400 centimeter lagu dhiftay centimeterni waa centimeter laba jibaaran waa. Marka bedka barbaroolaha muxuu noqday? 15,400 centimeter laba jibaaran. Waaya, tusaalaha waxaan gelaynaa labaad. Waxaa lagu yihi barbaroole ayaa leh joog dhan 10 centimeter, dhirirka salkiisuna waa 15 centimeter. Haddaba soo saar bedka barbaroolaha. Waxaa given lagu siiyey jooggiis waa 10 centimeter, salkiisuna waa 15 centimeter. Bedka waa heli karnaa. Marka sidaa jaantuska arkayso, jooga waa 10, muxuu ahaa, salkana waa 15. Bedka maxaa lagu helaa barbaroolaha? Sal lagu dhiftay joog. Marka sal lagu dhiftay joog, marka salka waa meeqo? Waa 15, joogina waa 10. Isku dhufo marka, 15 10 ku dhufo, waa 150 centimeter. Centimeterni waa 150 centimeter laba jibbar. Haddaba marka bedka barbaroolahaasi waa 150 centimeter laba jibaar. Waaya, tusaalaha saddexaad waxaa weeye: haddii bedka barbaroole uu yahay 100 centimeter laba jibaaran, waa maxay jooga marka salkiisu yahay 20 centimeter? Maanta maxaa lagu siiyey? Bedki. Maxaa given ah marka? Ya marka bedka maxaa lagu helaa? Barbaroolaha waxaa lagu helaa, muxuu ahaa, joogii lagu dhiftay salki. Maxaa la siiyey marka bedka? Maxaa la siiyey? Waa 100 centimeter laba jibaaran. Waxay lamid tahay, okay, joogga waa laga rabaa, salkiisa laka meeqaa la siiyey? Joogga ma aqaano, lagu dhiftay salkana meeqaa la siiyey? 20 centimeter. Ama waxaa dhigi kartaa marka inta joogno qiimey. See ku qiimeyna? Marka intaa ii tuso, kan ii tir. Inta waxaa haystaa marka joogi lagu dhiftay soo maal. Maxaa rabaa marka? Joog saa ku heli karaa? Inta u qaybi. Marka jooga muxuu lamid yahay? Wuxuu lamid yahay bedkii oo loo qaybi salka. Waa dhigi kartaa saas. Bedkaada meeqo waay? Waa 100 centimeter, centimeter loo jibaaran la hoos dhigay. Salkana waa meeqo? 20 centimeter. Ida 100 soo mahan, eber iyo eber isla bixi, 10 laba u qaybi, inta laba qayb waa hal, inta laba qayb waa 5 centimeter loo jibaaran iyo centimeter hal xaba haray, waa 5 centimeter ayay noqonaysaa. Marka wigida saasay noqonaysaa. Marka waa arkaynaa furisteeda. Waxaa lagu yidhi marka garaafka waa kan, jaantuska salka waa 20, joogana waa 100, adhaho bedkana waa 100 centimeter. Yaa maqan marka? Waxaa maqan jooggaa maqan. Qaacidada maxaa lagu helaa marka? Bed wuxuu lamid yahay sal lagu dhiftay joog. Aniga waxaa maqan joogaa raba. Dhan kasta waxaa u qaybini joogaa raba maano, inta salka u qayb. Marka sal intana sal, salkan iyo salkan waa sala baxaya. Marka joog wuxuu lamid yahay marka bedka loo qaybiyo salka, saas ku shubay qaacidada. Waaya, bed waxaa lagu siiyey waa 100 centimeter loo jibaaran, salkani waa 20 centimeter. Inta waxay noqon marka everton iyo everton sala bixi, by two one by two five five kaasoo kusoo baxa. Centimeterka iyo centimeterka isku qayb, hal xaba haray. Marka joogga barbaroolahani waxa weeye waa 5 centimeter ayuu ku noqonaya. Waaya, tusaalaha afraad: soo saar salka barbaroole hoose. Barbaroolaha hoose maxaa lagu siiyey? Badkiisa haystaa 240 waay.
Joogiisna waa haystaa. Yaa maqan? Salka yaa maqan. Qaacidada maxay ahayd? Bedka maxaa lagu helaa? Joog lagu dhiftay sal. Maxaa maqan marka? Salka yaa maqan. Salka maxaa ku helaynaa? Wuxuu la mid yahay mar kastaba bedka oo loo qeybiyey joogi. Bed meeqaa haystaa? Bedka meeqaa laysiiyey? Waa 240, 240 centimeter loo jibaaro oo la hoos dhigay. Joogina waa meeqo? Waa 6 centimeter. Majida marka isku qaybi markaas 246 u qayb waa 40 centimeter jibaar iyo centimeter soo baxay. Markaysa sidaas wey, waa iska basiid. Marka furfuris bedka maxaa lagu helaa? Muxuu ahaa? Barbaroole sal lagu dhiftay joog wey. Haye, yaa maqan marka? Salka iga maqan. Dhan kastaba joog u qaybi. Marka bed loo qaybo joog, isaga wuxuu la mid yahay bedka loo qaybo joog. Waa laba mar loo qoray, hal mar ay ku fiican tahay. Marka bedka maxaa haystaa? 240 centimeter loo jibaaran. Salkani waa 6 centimeter. Isku yaray centimeter loo jibaaran iyo centimeter, hal centimeter hari doono. 246 u qayb waa 40 wey. Therefore salka barbaroolaha waa 40 centimeter ayuu noqonayaa. Waaya, leyligaa xalinaynaa insha Allah. Kow, su-aasha koowaad aan ka bilaabo. Soo saar badka barbaroolahayaasha hoose. Marka kor igu qaad intaani halkaan gelaynaa. Number kow, horta bed maxaa lagu helaa? Waa joog lagu dhiftay sal. Maxaa la siiyey? Joogii waa 2 centimeter. Marka waxay noqonaysaa waa 2 centimeter, laba lagu dhiftay, maxaan ku dhufanaynaa? Salkana meeqo? Waa 10. Marka laba 10 ku dhufo waa meeqo? Waa 20 centimeter. Centimeter ku dhufo waa centimeter laba jibaar. Su-aasha qaybtaani muxuu ahaa? Bedkiis meeqo waay? Waa 20 centimeter laba jibaar. Qaybtaan aan gelaynaa. Okay, asina muxuu bedki maxaa ku waa sidii. Maxaa isku dhufanaynaa marka? Marka bedka wuxuu la mid yahay salki joogii oo 7 ah lagu dhiftay salki oo 65 ah. Marka isku dhufo, 7 5 ku dhufo waa 35. Saddex wadataa, 7 ku dhufo lix 42, saddexda gey 45, waa 455 oo ah centimeter laba jibaaran. Jawaabtiisana waa kaas. Waayahay, leyliga qaybtiisa koowaad jawaabtiisa sidaas ay noqonaysaa, soo maan? Sidaas ay noqonaysaa, ardayay. Marka waa 455 centimeter laba jibaaran ayuu ku noqonaa. Su-aasha koowaad waa sida. Su-aasha labaad waa maxay? Bedka barbaroole kaas oo leh joog dhan meequu leeyahay? 12 centimeter, marka salka uu yahay 25 centimeter, 25 centimeter. Su-aasha labaad gela. Marka waa maxay bedka? Bedkaa maqan. Bed muxuu la mid yahay? Joog ehe lagu dhifta sal, soo ma? Maxaa la siiyey? Joogga waa meeqo? Waa 12 centimeter. 12 lagu dhiftay salkiisana waa meeqo? 25 centimeter. Marka igu dhufo maxay noqonaysaa meeshaani? Waxay noqonaysaa 12 lagu dhiftay 25, waa 300 oo ah centimeter laba jibaar. Waa 300 centimeter laba jibaar. Su-aasha labaad jawaabteeda, bedkan wuxuu la mid yahay 300, soo maan, centimeter laba jibaaran. Labana ka baxa. Su-aasha saddexaad aan gelaynaa. Soo saar joogga barbaroole kaas oo leh bed dhan 120 centimeter laba jibaaran marka salkiisu yahay 50 centimeter. Intaa iga tir. Su-aasha waxaan gelaa saddexaad. Maxaa liisii maanta? Soo saar jooga. J akaa maqan. Marka qaacidada guud maxayd? Bed waxaa ku helayni joog lagu dhiftay sal mayno. Joog see ku heli karaa? Waxaa ku helaa bedkii oo loo qeybiyey salka. Marka waxay noqonaysaa bedkii oo loo qeybiyey salka. Bedkaada meeqo waay, yaa arday? Bedka su-aasha saddexaad sheega. Bedka waxa weeye soo saar jooga oo bedkiisa oo dhan 120 waa. Marka la hoos dhigay salkiisni waa meeqo? Waa kana, waa 50. Marka u qeybi 120 oo loo qeybiyey 50 waa 2.4, waa 2.4 oo ah centimeter, waa 2.4. Su-aasha saddexaad jawaabteeda waxa weeye jooga Wuxuu la mid yahay 2.4 centimeter. Waaya, su-aasha afraad ayaan gelaynaa. Tan iga tir. Su-aasha afraad waxaa lagu yidhi: soo saar salka barbaroole kaasoo leh bed dhan 80 centimeter laba jibaaran marka joogu yahay 10 centimeter. Haye, sida qaacidada guud maxay? Bed wuxuu la mid yahay joog lagu dhiftay sal. Maxaa maqan maanta? Soo saar salka. Salkaa maqan. Maxaa ku helaynaa? Bedkii oo loo qabay joog. Bedkaada waa imisa? Waa 80 centimeter laba jibaaran, 80 la hoos dhigay. Salkaada waa meeqo? Waa 10 wey. Marka eber iyo eber sala bixi, sideed hal qoy waa 8 oo ah centimeter. De haddaba salka muxuu ahaa barbaroolaha waa 8 centimeter ayuu ku noqonayaa. Su-aasha afraadni waa sidaa weeye. Su-aasha shanaad waxaa lagu yihi: ku buuxi tirada ku habboon tusaha soo socda adiga oo adeegsanaya xeerka bedka barbaroolaha. Meesha maqan ayaa adeegsanaynaa, ardayay. Marka tirada rabaa inaan buuxiyo. Su-aasha koowaad waxaa la husiyey salka barbaroolo waa inta salki, intana waa joogi, intana waa bedkaada way. Yaa maqan? Bedkaa maqan. Bedkasaa ku helaynaa, waa isku dhufanaynaa marka labadood. Marka waxay noqonaysaa, arday, 6.5 hee igu dhufo. Marka waxay noqonaysaa waa 6.5 lagu dhuftay 8 igu dhufo, waa meeqo? Waa 52 inta gelayso, waa 52 centimeter laba jibaar. Kan yaa maqan marka? Maxaa maqan? Joogi. Maxaa la sameynaa? Bedka waa lagu siiyey, salkana waa lagu siiyey, isku qaybay. Marka maxaa la qaybinaa? Bedka ka bilaabay, mar walbo bedka ka bilaabay. Maxaa la qaybay marka? 1.125, 1.125 loo qeybiyey 1.5 oo loo qeybiyey 1.5 waa imisa? Waa 0.75. Inta maxaa gelaya marka? Waa 0.75 oo ah centimeter ayaa gelaysa meesha. Mitir miya oo mitir ah ayaa gelaysa markaas. Wax mitir waa meeshaan mitir loo jabaar ii dheh. Intani waa 0.75 oo mitir ah waay, halbeegaa mitir ah. Waaya, waxaa lagu siiyey intaan joogi waa haystaa, bedkana waa haystaa. Xaa maqan? Salki oo isku qaybinayna mar kastaba. Marka tan maxay noqonaysaa, ardayay? Waxay noqonaysaa 17.5 u qeybi 5 u qeybi, waa meeqo? Waa 3.5. Inta maxaa gelayso? Waa 3.5 oo ah centimeter ayaa gelaysa. Kani maad waa lamid. Haddana waxaa sameynaya 207 lagu sii kara 12, isku qaybi. Maxay noqonaysaa? 207 oo loo qeybi 12 waa meeqo? Waa 17.25, waa 17.25, 17.25 ayay ku noqonaysaa. Tana ugu dambaysa, bedkaa lagaa maqan. Waxaa saa isku dhufanaya marka 15 centimeter afar ku dhuf waa meeqayso? Waa 60 waay. Marka 60 centimeter oo ah laba jibaaran ayuu ku noqonayaa marka, ayuu ku noqonayaa, ardayay. Su-aasha shanaadni sidaasi ayuu noqonayaa. Cutubkii sideedaad ayaan bilaabnay, cashirkiisii koowaad ayaan dhameynay, macala leeliga iyo waxqabadka. Marka darsiga intaas kuog yahay. Wasalaamu calaykum.